Nasiib darre aad iyo aad weyne ahayd, waxay ahayd wax laga naxo, wax lagu farx ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxeen in saddex maamul goboleed iyo madaxweynihii oo hal jufo isku ah oo ilma adeer ah iyo Lafta Gareen ay yimaadaan iyo maha laga sugayo inay Soomaalida kale la jirin, ay dhahaan waxaan suubsanaynaa hal xisbi, waan ku midoobaynaa, tada dalkan aan kala wareegayna. Aanadaata waxaa la yidhaha dabadooda la qabtaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor in ay ku laabtaan deegaamadoodii, ayna wacaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna qabsadaan doorasho cadaalada ku dhacdo. Saddex maamul goboleed oo meesha waxba oolin, madaxweynuhu mandate ka dhacay, meeshii waxay isku dhex yaaceen oo loo laabtay 91-dii.
Waaya siyaasi, shirkii golaha wadatashiga siyaasiyiin badan waxay ku eedeeyeen madal wadatashi qaran oo aayaha waddankan looga hadlay ahayd, laakiin waxay isku beddeshay madal urur siyaasadeed ee lagu dhisayo oo maamul goboleedadii iyo madaxweynihii inay hal xisbi oo kale ay wada noqdaan si doorashadii ay u maamulaan. Marka arrintaas culayska ay keeni karta maxay tahay isleedahay?
Nasiib darre aad iyo aad weyne ahayd, waxay ahayd wax laga naxo, wax lagu farx ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxeen in saddex maamul goboleed iyo madaxweynihii oo hal jufo isku ah oo ilma adeer ah iyo Lafta Gareen ay yimaadaan iyo maha laga sugayo inay Soomaalida kale la jirin, ay dhahaan waxaan suubsanaynaa hal xisbi, waan ku midoobaynaa, tada dalkan aan kala wareegayna. Taas waxay u caddayn u tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar u ahay inuu dalkan ka dhigo doorasho xor iyo xalaal ah. Cidna ka yeeli mayso. Horaan u sheegnay, 100 maraan u sheegnay, dalkan ma u afduubnaahayo nin iyo laba nin iyo danahooda gurracan oo gaarka ah uma afduubnaanayo. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, xilligii uu haray waa yar yahay, maamul goboleedyada uu ku haysto xoogga uu leeyahay doorasho ma qabsan kartaan, inuu faraha ka qaado, doorasho ay qabsadaan, isagana uu ku caawiyo wax alaal wixii dowladda dhex laga rabo oo garab ku siiyo, isagoo aanan faragelinayn. Hadduu madaxweynaha diidana, maamul goboleedyada waxaa ugu baaqaa 90 casho ee soo socdo inay sameeyaan maamuladaas ay soo dhammaystiraan. Waxaa haray waa wax kooban, muddo koobana hartay. Waxaa noo haray waa hal sana iyo keer. Halkaas sanaa la rabaa teebka laga faa'iidaysto. 93 bilood waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedyada inuu soo dhammaystiro. 3 biloodna waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, haddii madax oo lasoo dhammaystiro maamul goboleedyada hadda mandate ka dhacay mandate soo helaan oo dad lasoo doortay ay halkaas ka soo baxaan, in dib loo soo celiyo madashii qaran, in dib loo soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Lafta Gareen iyo dhammaanba saddexda maamul goboleed isaga meesha soo fadhiisteen. Runtii meesha soo fadhiisteen, laakiin waxay ahaayeen aniga Xuseen igama duwanayn. Adduunka waxa lagu xukumo oo dowladnimo ay ku timaado waxa weeyaan qaynuun lagu heshiiyo waayo. Haddii qaynuunkaas meesha ka baxo, dowladnimo ma jirayso. Nimankaas doorashada waxay ahayd kol hore inay qabsadaan, xafiis iska fadhiistaa la yiray, way iska fadhiisteen, way ku qaldan yihiin. Aanadaata waxaa la yidhaha dabadooda la qabtaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor in ay ku laabtaan deegaamadoodii, ayna wacaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna qabsadaan doorasho cadaalada ku dhacdo. In ay soo baxaan u dararin, laakiin waxay u dagaalameen in deegaamada saddexdaas deegaan ee hadda maanta aan madax lahayn inay madax yeeshaan ugu yaraan si berri ayaga lagu badbaado. Waxaana soo socoto saddex maamul goboleed oo meesha waxba oolin, madaxweynuhu mandate ka dhacay, meeshii waxay isku dhex yaaceen oo loo laabtay 91-dii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.